Baa daawadayaal kusoo dhawaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa iyada oo maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu sheegay in Diri Dhaba ay ahayd magaalo Oromo, balse TPLF ay ka dhigtay ismaamul gaar ah ama ay qaybsanayaan Oromo iyo sidoo kale Soomaalida. Weli ma jirto hal mas-uul oo deegaanka Soomaalida ah oo ka jawaabay arrintaasi ama ka hadlay. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cadaani Hirmooge ayaa jawaab ku filan siiyey Etoobiya iyo Abiy Axmed Cali. Waxa uuna sheegay in Diri Dhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, taariikhdana aysan ku jirin meel ay Oromo ku yeelatay ama ka mid ay noqotay magaaladaasi Diri Dhaba. Jawaab waafi ah oo aad u weyn loona baahnaa wakhtigeediina uu ku aadiyey ayaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cadaani Hirmooge uu siiyey xilli waraysi lala yeeshay ku aadan sheegashada Abiy Axmed ee Diri Dhaba iyo weliba xaaladaha kale ee deegaanka Soomaalida Olla iyo weliba colaadda la kala dhex dhigaya ONLF, labada shacab ee Oromada iyo sidoo kale Soomaalida oo markani ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo la isku dirayo, sidoo kalena Abiy Axmed iyo weliba markaasi kalkaaliyaashooda ay ka shaqaynayaan sidii dagaal iyo colaad loo kala dhex dhigi lahaa. Haddaba afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cadaani Hirmooge ayaa arrimahaasi si waafi ah uga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba damaca Oromada. Abiy Axmed oo markani damaciisa dhulka Soomaaliyeed bannaanka keenay wax badan oo qarinayay. Haddaba daawadayaal, iyada oo aysan jirin hal mas-uul oo ka jawaabay arrintaasi ayaa Cadaani Hirmooge uu sida tan uga hadlay.
Bismillah, dee waad ogtihiin guddoomiyahana maalin dhaweed waa kii ka hadlay. Annagu farta la qoristeeda waa naqaanaa, farta la qorayo in dowladda BB da ee federaalka iyo midda regionalka ee Oromada iyo wixii la shaqeeyaba ay ku lug leeyihiin waan sheegnay. Ujeedaduna waxaa weeyaan kow, isku dhufashada dadka Soomaalida iyo Oromada si xoogaga mucaaradka ah ee hubaysan ee Oromada iyo wixii Soomaali kasoo dhexbaxaba aynan u helin iskaashi, isla mar ahaantaa dad taageero laga rabo oo Oromo aliyaha dhul baan idiin riixaynaa. Ujeedooyin saasoo guracan baa laga leeyahay.
Caddani, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalin dhoweeyey wuxuu yidhi ururada mucaaradka oo ururka ONLFna uu ku jiro ma yaqaanaan dadkooda iyo dhulkooda midna ma yaqaanaan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Wax la yaab la weya, dee ruuxu wuxuu doonu iska dhigi karaa malaha inaan wuxuu u qaatay ONLF iyo Ogaadeeniyada aan u halgamayno iyo Somali State iyo Soomaali Galbeedanadu inay gobolka Jimma tahu malaha moodaya ayuu u qaatay. Gobolka Jimma asagaa naga yaqaana, laakiin Ilaahay unbaa nooga xoogaalsan oo naga yaqaana oo naga jecel oo naga og dadka Soomaalida iyo dhulkooda iyo taariikhdooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda. Marka waa hadal meel waaye oo hadalkaas.
Waa gartay. Sidoo kaleeto Abiy Axmed oo maalintii shalay baarlamaankiisa ka hor hadlayay wuxuu sheegay in magaalada Dirdhaba ay ahaan jirtay deegaanka Oromiya laga xukumi jiray. Dabcan waraysigaa waa dhegaysatay. Seebuu hadalkaas kuula muuqdaa, Caddani, ama ururka ONLF hadalkaas seebuu ula muuqdaa?
Waa hadal gardarraa weeye. Waa tan aan hadda ka hadlayay weydiinaysay ee isku dhufashada labada ummadooda hadaf bayna ka leeyihiin. Waxaa muuqda isbahaysiyo xoog leh oo ummadaha mucaaradka iyo xoogaga mucaaradka oo ay Oromadu horseed ka tahay oo Amxaara ku jirto oo qowmiyado kale ku jiraan oo ay Soomaali ku jirto oo qumaanti aayaha ummadahooda ee isku xidhan iyo xidhiidh ka dhexeeya iyo mustaqbalka maabkan Etoobiya loogu yeedho in laga wada tashado. Marka khatar kusoo fool leh iyay dareemayaan. Sidaa daraaddeed isku dhufashada qowmiyadaha iyo shucuubta iyo qabaa'ilka walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada oo kale iyo waxay ka dhex arkeen badbaado taliska BB da. Marka taariikhiyan waa la yaqaana magaaladan ceel yar oo Soomaalidu ka cabtu ahaa, kadibna magaalay noqotay, kadibna tareen baa loo yeelay, Kadibna xarun ganacsi bay noqotay, kadibna isticmaarkii Etoobiya soo degay. Waa la yaqaanaa, waxay ahayd xarunta iyo xudunta labada qabiil ee Soomaaliyeed ee Gurgure iyo Ciise. Waxaa la odhan jiray Ciise Gurgure aan Ciise Warada. Kolkii dambena Dir Dhaba Raasgas bay ahayd. Labadaa qolaha hoos imanaysay, qolo kale oo hoos imanaysay ma jirto. Magaalada taariikhda waa la yaqaanaa, guryaheedii hore iyo suuqyadeedii hore iyo dadkii lahaa iyo dhismaheeda iyo miyigeeda iyo caanaheeda iyo dadkii iman jiray iyo dadkii deganaa iyo dadkii xoolaha ku raacan jiray, gurgurihii iyo Ciisihii lahaa way joogaan. Marka waxaa weeyaan hadaf looga jeedo isku dhufashada dadka Soomaalida iyo Oromada. Waan oga digaynaa labada shacbi inaan taliskan isku mashquulinin. Dad walaalaa oo lasoo wada dhibay oo Abasinia iyo Etoobiya soo wada gumaysteen oo iscaawin jiray oo Soomaalida xorta ah iyo Tajabuuti ba lagu soo qixi jiray oo lagu soo badbaadi jiray oo Etoobiya lagaga bixi jiray oo isgarabsan jiray oo towradahanaga sida isula halgameen ad ogtihiin, jabhadda ONLF iyo OLF iyo towradii gobonimadoonka ee dadka Oromada iyo tii Soomaalida. Marka xiriirka taariikhiga ah ee Etoobiya iska celinayay kala furkiisa yaa aada loogu mashquulsan yahay, oy BBdu ku mashquulsan tahay. Waxaan soo ballan qaadaynaa dhul Soomaali oo ka dhacmaysa ma jiro, dhul Oromo ka leeda oo ka dhacmaya ma jiro. Intay iskaashadaan in taliskan horjoogaha uu yahay Abiye ee Addis Ababa ka taliya ee dadka Soomaalida dulminaya ee dadka Oromada dulminaya inay iska wada qabtaan, iyaguna walaalo isjecel oo Kushutiga oo Geeska Afrika oo iskaashada oo isqadariya inay noqonayaan. Taas baa yaa mustaqbalka laba ummadood ku jiraan. Marka waan oga digaynaa shacabka Oromada ay walaalaha nahay. Waa taqaanaan Soomaali waxay gasho, waxaad isu tihiin, waxaad isla soo marteen, waxay guddo iyo waxay gasho iyo meesha ay ku taallo iyo saamaynta idinka dhaxaysa iyo sida la isugu baahan yahay si fiican baad u garanaysaan. Waxaa kaloo oon xusuusinayaa in taliskii Etoobiya ee dadka Oromada dhibay inay aada u isticmaaleen xoogag iyo ciidan Oromo ah oo Soomaali lagu weeraray, oo Soomaaliya lagu weeraray, oo Eritrea lagu weeraray, oo Tigree lagu weeraray, oo Axmaara lagu weeraray, oo Oromo lagu dilay, oo shucuubta Etoobiya lagu. Marka inaan laga dhiganin tuul dambe dadka Oromada ah oo Etoobiya isku badbaadiso, ummado hoos joogana ku dulmido, derisyadeedana ay ku durqunto, inayna noqonin. Maanta marxalad baraaruga oo wacyi leh oo qurba joog leh oo aqoon-yahan leh oo xoogag leh oo halgamayaal leh oo OLF leh oo OLA leh oo soo jeeda weeye. Sidii loogu samayn jiray misuse-ka ama si xun isticmaalka ay talisyadii Minilikh iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo kii Melisba ugu sameeyeen inaan loogu samaynin. Waana jecel lahay arrintaas inay maanta shucuubta Etoobiya oo annagu ka midna oo iyagu ka mid yihiin inay ka baraarugtay in si raqiisa loo isticmaalo.
Cabdiqaadirow, taariikhda magaalada Dirdhaba aad baad uga sheekaystay. Sidoo kaleeto waxaan ognahay baarlamaankii ugu horreeyey dowlad deegaanku inuu caasimadda deegaanka inay halkaas noqoto inuu u qorsheeyey. Sidee bay magaalada Dirdhabo oo mar caasimadda dowlad deegaanka noqotay ama lala rabay inay noqoto, sidee looga dhigay ismaamul gooni ah, weliba qoomiyado kala duwan ka dhexeeya oo Soomaalida iyo ummad kale ka dhexaysa? Saysaa ku noqotay?
Waxay ku noqotay dagaalkii 77-kii baa aada u saameeyey magaalada Dirdhabe. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa way qaxeen, waxna Jabuutiba galeen, waxna Soomaaliya galeen. Guryahoodii taliskii hanti wadaagga ahaa ee Mingiste wuu qarameeyey. Waxaa la soo dejiyey askarta Etoobiya iyo retirementigooda iyo dadka muxuu ahay shaqada ka fadhiista iyo xoogag badan. Magaalo ganacsi bay ahayd, xoogsato badan oo qowmiyadaha kala duwan ah oo yaa soo degay oo Etoobiya. Marka meel Soomaali keligeed ay joogto ma ahayn, waxayna noqo meel xoogag badan iyo talisyo badan ay dana ka leeyihiin bay noqotay. Sidaa daraaddeed ba waxay ku xajiyeen in magaalo gacanta Soomaalida gasho ayna noqonin. Iyo maamulkii EPRDF-tuu ku xoojiyey, qoladana halkiibay kasii waday. Eegana warkan cusub budadan caydhiid buu ku daray dee horjoogaha maamulka Etoobiya maanta oo uu leeyahay magaalo Oromo ahayd. Wuxuu ku beerlaxabsanaya dadka Oromada inuu ku dagaalgeliyo oo u dhaganuglaadaan.
Qolo in layska dhaho magaalo heble weyn baad leedihiin, way iska jecel yihiin dadku. Marka taariikhda Dirdhaba sideedaba iyo populationkeedu wuxuu isbedelay wixii 77 ka dambeeyey. Waxaana arrintaa ka shaqeeyey Dhergigii baa ka shaqeeyey oo qaramaynta guryaha, guryihii ay lahaayeen Hereriinta, kuwii ay Soomaalidu lahaayeen, kuwii ay Carabtu lahayd, ganacsatadii guryaha ay lahaayeen waxaa lagu wareejiyey dad kacaanka Mingiste taageersan iyo askarta iyo xisbiga iyo shaqaalaha guryaha dowladda. Weli guryaha Dirdhaba iyo xafiisyadoo dhan qolo la yidhaahdo Kirabetoj oo dowladda fada Dhergigii laga dhaxlay baa weli gacanta ku haya. Dadkii lahaa in loo celiyo waa la diidan yahay. Dhulka iyo guryaha ay ku yaallo dhanna Soomaali baa leh, inta soo hadhena Herriin iyo Carab baa lahayd. Deegaankana waad ogtahay, waa deegaan dhinaca muxuu ahaaye galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyigana Ciisa kaga xiran, afarta dhinaca kalena waxaa kaga xiran Gurgure. Marka magaalo weyn oo kasta, Addis Ababa waa lasoo wada degay, Soomaali baa xataa degtay oo Amxaara degtay oo cid kastaa degtay, Harar waa lasoo wada degay. Magaalada dad badan way soo degeen ayaa, laakiin juquraafigee iyo taariikhdee iyo degaankee iyo nativeka iyo dadkii asalka u lahaa yay ahaayeen? Ceel yaroo Soomaalida ariga ka waraabsato ah.
Waa garta, Cabdaanow. Marka Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey magaalada Dirdhaba inay EPRDF ama TPLF ay gacanta Oromiya ka bixisay. Sidoo kale Soomaaliduna isla TPLF t bay ku eedeynaysaa inay ay magaranaysaa gacantooda ka bixisay iyadana. Arrinta Dirdhabo halkaa inoo joogto. Cabdiqaadirow, guddoomiyaha ONLF mar buu la hadlay, page-kiisa kusoo qoray magaalada Goday oo Abiy Axmed oo in badan kusoo laalaabanayey, iyo wuxuu sheegay in ay arrintaasi qorsho kale ku hoos duugan yahay oo taliska ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidanka iyo saraakiil waaweyn ay halkaa imanayeen. Isla daqiiqado kadib ama ayaamo kadib arrintii waxaa u markhaati furay guddoomiyaha Abiy Axmed oo sheegay in uu halkaas u tegayey howlo kale oo wixii uu markii sheegayey uusan u tegaynin. Sidoo kaleeto guddoomiyuhu dhowaan wuxuu sheegay in ciidanka la sheegay inay deegaanka Soomaalida soo weerarayaan jabhadda Ola ayna ahayn, oo ay tahay ciidanka militariga Etoobiya iyo dowladda Etoobiya barnaamijay gadaal ka riixaysa uu yahay. Isla maalin kadibna waxaa arrintii xaqiijiyey oo ka markhaati kacay Abiy oo yidhi magaalada Dirdhaba waxay ahayd deegaan Oromo. Marka ma la odhan karaa ONLF wax ayna deegaanka kaleeto ama siyaasiyiinta kaleeto ama Soomaalida kale ayna ogeyn bay sii ogtahay?
Waa la odhan karaa. Waxaase la dhihi, waxaa kale oo jira